Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waanadeeni baan sii wadanaynaa insha Allah. Walaalayaal, labada qof ee isqabta way guulaystaan haddii ay wada jiraan ama isku meel ay wax u wadaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa la yiraahdo labada qof inay isku meel wax u wadaan. Waa muhiim inaa isku meel wax loo wado, uuna qofkana wax gooni u wadin, meel u wadin, uuna qofkana wax meel gooni u wadin. Yacni waa inay meel loo wada duulaa, meel loo wada socdaa. Labada qof inay isku nolol yihiin, isku nafna yihiin, inay isfahmaan. Walaalayaal, arrinta ayadaa waxaa lagu gaadhaa meel saraa lagu gaadhaa, ama meel aad iyo aad u fiican baa lagu gaadhaa haddii aad isku meel wax u wadnaa. Labada qof ee isqaba ay isku meel wax u wadaan ama ay isku si wax u arkaan, waxay gaadhaan qiimo aan bini aadanku kala gaadhin. Meel weyn bay gaadhaan, horumar bay dhinac walba ka gaadhaan, hadday noqoto dhinaca caruurtooda, hadday noqoto dhinaca ehelkooda, hadday noqoto dhinaca labadooda noloshooda ama naftooda ama nafta wadaagahaya ee guriga wada leh noloshooda oo isbeddel weyn ku dhacayo. Labada qof markay isku meel wax u wadaan ama isku meel ay, yacni dad isla jira ay yihiin, sidaan horey u sheegay, dad isla jira oo iswada jira hadday noqdaan dad wada jiro oo isla, yacni aan kala jirin ama aan kala jeedin. Arrintaa waxaan ka wadaa, haddaan faahfaahiyo dadka kala jira, hadday gabadhi dhahdo oo kale, ninkan meel buu wax u wadaa, naag kale hadduu doono guursanayaa, meel kale u socdaa, dhinaca kale iyadu wax u wado oo iyaduna ay dhinac kale wax u haysanayso ama dhinac kale wax u fahansantahay, wiilkiina uu dhinac kale wax u wado, reerkiiba carruurtiibaa meesha ka baxaysa. Kow, labadii qof is-aaminkoodii, isfahamkoodii iyo noloshii sida quruxda badan ku socon lahayd, iyadoo la isfahansan yahay oo isku dhinac wax loo wado, si qurux badan u socon lahayd oo toosan baa waxay noqonaysaa mugdi iyo qolqolooc bay gelaysaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad dhaqaalaha xaggiisa labada qof ee isqabto ee daacadda isku ah, ee hal meel ka duulaya, ee hal meel u socda, dhaqaalaha dhinaca inay maareeyaan, si qurux badan u maareeyaan, si hagaagsan u maareeyaan, oo meeshana looga baahan yahay, meeshana looga baahan yahay, meeshana looga baahan yahay, wadatashi, wada fadhiisi iyo sidan iyo sidan, maanta ma waxaan ma samayn karaa ama maanta ma go'i kartaa arrinta noocaasa la damacsan yahay, talo iyo dad maaragtay meel wax ka wada goynayo. Dhinaca kale, labada qof ee kala jeeda dhaqaalihii markuu kana dhinac wax u gooyo dhinac, kana wax u gooyo dhinac, sidey u noqonaysaa reerkii reer dhisan oo maaragtay wada jira oo si qurux badan oo ummadda adduunka ku nool ay u nooshahay u wada dhaqma, u wada noolaada? Ama sidey u helhayaan arrintaas iyada ah, ama sidey ku noqon kartaa inay si qurux badan labadaa qof u wada noolaadaan? Ma noqon karto. Waa dad nolol khiyaali ah oo waxba ka jirin ku wada nool weye. Ma aha dad sida uu bini aadamku u nool yahay u nool. Markuu labada qof ay qofkan uu dhinac u nool yahay, qofkana dhinac u nool yahay, gurigiina lagu wada nool yahay, waa wax jira. Wax jiraan ka hadlaya hadda, wallahi wax khiyaali ah maaha. Waxaan ka hadlayo dhan waa wax jira, waa wax maanta bii'adeenna ku jira, waa wax ku jira Soomaalida maanta, khaasatan haddaan ka hadlo kuwa qurbaha jooga oo kale. Inta badan qurbuhu laysma fahansana. Waxaan hubaa oon hubaa oon hubaa qurbaha iyo waddankeennii inay meeshan aan joogno ka jaanis fiican tahay wax badan. Hadday noqoto inay labada qof ay isqabto dhaqaalo wada samaystaan, hadday noqoto labada qof ay isqabto inay wax weyn qabsadaan, hadday noqoto labada qof ee gurigu ka dhexeeya inay maaragtay waxyaalo badan xaqiijiyaan oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba muhiim u ah, waxaa ka jaanis fiican waddankeennii ama Africa oo dhan iska dheh. Halkan aan joognaa ka jaanis fiican. Laakiin halkan baa dadkii waxaa looga dhigay wax waraaba ah. Anigu waxaa u malaynayaa dad cadow ah inay dadka qurbaha joogo inay isku direen. Ilaan Soomaaliduna hal dheg bay leedahay.
Waxbaa kan ihiyo haweenka waddankan ku baawur waxaysan iyo ku baawur sarreeye iyo war waxaa ma jiraan. Labada qof, laba qof oo isqiimeynaya, marka horeba isqadarin hayay oo sharaf ku wada noolaa hadday ahaayeen, gadaal markii loo noqdo waddankii ka wada yimid, hadday ahaayeen dad markii horeba maaragtay xaquuqiyaadkooda aan isku xadgudbin oo dad yacni xaqooda qofka qofka kana kanka kale ka hagaajinayo, kana ka kale hagaajinayo, marka horeba hadday ahayd, adduunka meel kasta oy ka tagaan waxaan aaminsanahay inay wax weyn ay ka bedelayaan. Laakiin labadii qof oo marka horeba laga yaabo inay wadankii markay ku wada noolaayeen cidhiiri ku wada joogeen oo dhibaato ku wada jireen, oo laga yaabo gabadhu inay xaqiraad ku jirtay oo wiilku xaqirayay oo iska dayacnayd oo u dhibi jiray, oo hataa haddii xitaa uu dhaqaale siin jiray, dhaqaalaha uu ku rafaadin jiray oo uunan daryeeli jirin, oo sida gabdhaha iyada la-eg ayna u noolayn ee maaragtay waxyaalo badan tirsanaysay, waddankan markii la yimaado hadduu afaarihii bilaabo, meeshaas weye meeshay dhibaatadu ka imaanayso. Ilaan gabadhu sideedaba qofka bini aadamka waxaa weeye marxaladaa la maraa, marxalado waxaa jirta la maro. Wallaahi waxaa xun inay Soomaalidu jeceshahay meeshay kasoo bilowda inay weligeedba ku jirto. Marxaladaha la marhayo waxaa laga yaaba qofkan isagoo yar baa la isguursaday, xilli baa jirtay, xilli baa jirtay, xilli baa jirtay, qiimayntu inay kala sarreyso oo qofkan xilligaa qiimu kugu lahaa, xilligana qiimo kale kugu leeyahay, ku kasii dheer waa inaad yeesho, waa inaad maaragtay lasii weyn, waa lasii weynaanayaa maskaxda. Kolley dadka iyagoo yaryar bay isguursadeen. Marka iyagoo yaryar isguursadeen, waxaa laga yaabaa markay labada qof ee isqabta markay yaryaraayeen fahamkoodu inuu yaraa, yacni waxyaalo badan baa koosgarayn kara oo labada qof oo qalbigooda madaxooda weli dhisma dhalinyaro ku jira isguursan kara, ama qof keli qof uu dhalinyaro yahay oo sida nolosha uu si kale u arkaa iska yaa jirta. Laakiin markan haddiiba Ilaahay isku gaadhsiiyo xilliga 40-ka, 30-ka, soddon iyo dhowrka, xilligaa qofku uu maskaxdiisu buuxsantay, waaba xilli maaragtay Ilaahay uu qofka gaadhsiiyo xilligaa inay noloshu bedelanto wey oo la bedelo oo qofkii uu wixii wax sii fiican meeshuu markaa joogo meel kasii sarreysa. Laakiin Soomaalidu inta badan waxaa nasiib darraa inay maaragtay booskii weligood ay kasoo bilaabeen inay qofka ay sidii ahaadaan bay jecel yihiin. Taana wax ay ku guuleysanayaan ma waa wax guuldarrada keena weye, dhibaatada keenta weye. Marka walaalayaal, isfahankay qaali ka maaragtay labada qof. Waxaan maaragtay kusoo noqonayaa qurbaha laga aaminsan yahay inay maaragtay gabdhuhu ay baawur sarreeyaan ama ay nimankay bac u tuuraan iyo waxaa wax ka jira malaha. Gabadhu hadday waddankii ku cadaabnayd, sidaan ku idiin sheegay marka hore, oy waddankii xaquuqdeeda ku weyday, ama dowlad ha ka weydo ama si kastaba ha ka weydo, waddankan markay timaado dee adduunkuba wuxuu ku dhisan yahay inay bannaanka la kala maro. Ilaahay ma baneeyeen maaragtay in la isfuro, taas weye. Laakiin labada qof hadday qiimo isku qiimeyn jireen waddankii, halkan dhibaato ma jirto, sidii unbay isku haysanayaan. Marka waxaa weeyaan way jiraan dad isbedela oo bini aadamku Ilahay isku mid kama dhigin. Waddanka markuu qofku yimaado dad baa isbedela, ama ninka ha noqdo ama gabadho ha noqoto, dad baa isbedela. Dadku Ilaahay isku aqlina kama dhigin, isku meelna kuma soo kala korin. Waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan ay maaragtay keenayaan. Marka insha Allah bidnillahi alkariim, walaalayaal, hala isku naxariisto, hala isgarab qabsado. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waa in la isgarabsado, waa in la ixtiraamo, waa inay maaragtay booskii uu qofku markii hore joogay inaadan maaragtay weligaa ku qiimeynin. Waa inaad soo degto, waa inuu qofku maya, waa inuu qofku booskaa wuu hooseeyey ama wuu yaraa ama wuu waxyaalo badan bay maaragtay ahayd. Waa inuu qofku uu ka koro, labada qof ka koraan wey, waa inay aqliyan koraan, waa inay maskaxiyan koraan. Qofkan weligaa yaalaha sidii ma ahaanay, waa qof weyn wey, waa qof sidii ciyaalka weligaa hoola dhaqmin. Nimankaa u badan, inta badan nimankaa u badan. Nimanku waxay sameeyaan, gabadhu waxay ula dhaqmaan sidii ciyaalkii oo kale. Ma aha gabadhu sidii ciyaalkii oo kale. Weliba waxaan qabaa oon hubaa 95% gabdhaha ka aqli badan nimanka. Ayagu si kastaba ha dhahaan naagaha naga aqli yar iyo rijaal baan nahay iyo balaayana, laakiin waxaan hubaa oon ogahay inay gabdhaha ka aqliga Ilaahay baa qaybiyaan, laakiin aqliyan gabdhaha ka aqli badan. Hadday noqoto inuu reerku dhisnaado oo sii jiro oo sii joogo, gabadhu ma jeclaa weligeed. Midda adduunka ugu xun ee uu balwada leh hadday rabto ama dhibaato kale keensatay ama si kale, waxay jeceshahay gabadha reerkeeda inuuna ka burburin si kastaba, sida ay ku haysan karto inay ku haysato. Laakiin nimanku weligood khiyaali bay iskaga nool yihiin noloshoodiiba. Ilaahay baa sida u galay.
Ilaahay baa sida ugala khiyaali. Qofkan khiyaali bay iskaga nool yihiin, khiyaali baa sibay wax iska yihiin. Khiyaaligaasoo ah hadday doonaan, sidaan hore idinku sheegay, afar naagood baa naloo baneeyay. Tan hadday nagu hadayna dhibto, dhib aan jirin oo iyagu keensadeen dee dhibba ma jiraba. Waxaa laga yaabaa dhibba inay gabadhan ku hayninba ilmaheedii iyo isaguna ay ka rabto inuu qiimeeyo, uu respect gareeyo, inuu qiimeeyo iyadii, uu maaragtay waxyaalo badan oo iyada isaga uga baahan tahayba, isagiiba inay wax ku tuumaysaa laga yaabaa inuu isaga u dabacsanaado, u naxariisto buu isaga wuxuu istusayaa naagta way kugu kibirsan tahay, way iskugu kibirsan tahay. Marka hoosa la iskugu dhaadhaco, ha la isfahmo, ha la is uur booqdo, ha la isqadariyo, ha la isqiimeeyo, hala yacni dad yacni iga raali noqda, dad yacni Ilaahay uu maaragtay, dar Ilaahay maaragtay, Ilaahayna xaggiisa kaga raadsanayo inuu Ilaahay uu maaragtay uu ajir ka siiyo inay reerkooda si qurux badan u haystaan. Ilaahay naga dhigo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waa walaashiin idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilasha walaalahay, khalad yaan ii fahmin, laakiin waxyaalo badan oo.